Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana daawanaya oo dhammaantiinba kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu sheegay in tababarkii ciidamada Soomaaliya ee ka socon jiray waddankaasi Uganda loo soo wareejiyey dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Jaziira. Xaflad tababar loogu soo xiray ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Naadiga kubadda cagta Comsed ayaa maantay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho kadib markii ay martiqaad ka heleen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana lagu wadaa inay ciyaara la yeeshaan naadiyada ka dhisan magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Intaynan u gelin isaga oo faahfaahsana daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Warkii oo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu sheegay in tababarkii ciidamada Soomaaliya ee markii hore lagu tababari jiray waddanka Uganda loo soo wareejiyey dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Jaziira. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib shir jaraa'id oo bahda warfidyeenada xafiiskiisa uu maanta ugu qabtay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sheegay in laga bilaabo maanta xeradii lagu tababari jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Bihanga ee ku taalay dalka Uganda loo soo wareejiyey dugsiga tababarada ciidanka xoogga dalka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xeradii hore ee Xalane oo iminka fadhiisin u ah howlgalka AMISOM, taasi oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xaamud iyo tababarayaashii xerada Bihanga dalka Uganda tababarada ku siiri jiray ciidamada Soomaaliya oo haatan loo soo wareejiyey xerada dugsiga tababarada ciidanka Jaziira ee magaalada Muqdisho.
Muddo dheer iyo wadahadallo dheer kadib waxaan ku guuleysanay in European Unionka aan ku qancinno in ay xeradaas ka soo raraan Uganda oo ay keenaan Muqdisho, si ay noogu suurto gasho in ciidamadeyna ay ku tababartaan hawadooda, cimilada aan ka wadaa iyo dhaqanka ciidda intaas. Marka runtii waqti dheer ay soo qaadatay wadahadalkaas socday muddo sanad kadib, hadda waxaa noo suurtoobay in maanta ay si rasmi ah xeradii ay halkan ay uga howlgalayaan. Waxaana Generaal Gerald oo ahaa madaxa urur, yani madaxa ururkaas, uu maanta xilkii ku wareejinayaa yani nin la yiraahdo Generaal Massino oo asna dalka Talyaaniga ka socda. Waxaana rajaynaynaa in arrintaas ay qeyb weyn ka qaadato dhisidda ciidamada qalabka sida.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xaamud ayaa hoosta ka xariiqay inaanan wax saameyn ah ku yeelan doonin howlaha ciidanka iyo dalkuba qaraxii shalay ka dhacay afaafka hore ee eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Runtii shirkan maanta xil wareejintan dhacday iyo ciidamadan tababarka inta ka bilaabi doona, taas dhan waxay ku tusaysaa maarta in international community-ga ama dowladaha caalamka ee gacantana siiya ay ka go'an tahay sidii horey loogu socon lahaa. Marka arrin kastoo nabaddiidka uu ku kaco, hadday ahaan leed gaari isqarxin, haddaana dad ay beegsadaan, nagama duweyso meesha aan u soconno oo ah inaan dalkan aan ka xoreyno nabaddiidka ku haray meelaha yar.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad isdhexgalka bulshada ah ayaa waxaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina uu ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ka hirgaleen horumarada kala duwan ee waayadii dambe kasoo bidhaamay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana inta badan degmada Yaaqshiid lagu tilmaamaa inay tahay degmooyinka ugu horeeya ee gobolka Banaadir. Haddaba munaasabad uu kasoo qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo qaar ka mid ah dadka magaca ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin fanaaniin iyo waxgarad ayaa waxa ay ka dhacday xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba heese ka turjumaya waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo weliba gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxyidiin Xasan Jurus.
Gubaabadii guddoomiyaha lama gees maraayee, qashinkoo la gura yahay, god loo qodo lagu guba yahay, annagana waan garwaaqsanay. Yaaqshiidna guri nabada guulow ka yeel.
Gudoomiyaha Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muxyidiin Xasan Jurus ayaa hadal halkaa ka soo jeediyey, waxa uuna martida kusoo dhaweeyey degmadiisa Yaaqshiid.
Maanta waxaa halkan lagu qabtay shir ay kasoo qayb galeen dhammaan afar degmo oo laisku yidhahdo qaybta bari laisku yidhahdo, oo ku saabsanay sida la sheegay ma aad maqlayseen sifaynta Al-Shabaab ayaa la isugu yimiday. Waxaan rabnaa inaan isu dardaarmno, iskala hadlo waxyaabaha la iska doonayo. Shacabka afar degmo oo halkan la isugu keenay waxaa laga doonayaa inay Al-Shabaab iyo cidda taageerto iyo wixii wasaqa oo lamid Al-Shabaab inay soo sheegaan, ay gacantana ku qabtaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa soo gunaanaday munaasabadda isdhexgalka ahayd ee ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
War ciyaal yaryar oo nambarkooda tirsan yahay miyaa amniga naga qaadahaya? Ciyaal yaryar oo amnigooda tirsan yahay miyaa amniga naga qaadahaya? Waxaan rabnaa inaan amnigeenna ceshanno. Afartan degmo waa inay amnigooda ceshtaan. Midka Kaaraan soo gala ee ka soo carara ama Kaaraan ficil ku soo sameeya ee soo carara waa inay Yaaqshiid qabataa.
Maxamed Cabdi Caynte, Telefishinka Universal, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xaflad tababar loogu soo xirayay ciidamo booliska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulqaadir Guuro Barre oo warbixinta nooga soo diray degmada Guriceel.
Xafladani oo ahayd mid tababar lagu soo gabagabeynayay ciidamo booliis ah oo tababar in muddaha uga soconaysay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka Halsunna, maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada, cuqaasha. Waxaana halkaasi gaadacay kacayaar ku soo bandhigay ciidamadii muddada 2 bilood ah tababarka u soconayay. Waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii tababarka siinayay ciidanka booliiska degmada Guriceel ee yeelanayso, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda iyo ciidankani waxyaabihii ay soo barteen.
Aniguna waxaan waday casharada booliska ay laasimka tahay ninka booliiska ahi inuu qaato. Haddii aan wax yaroo faahfaahina ka bixiyo, ciidankan booliisku waxay qaateen tababaro asaasi ah oo ciidanka booliska looga baahan yahay. Marka aan ka soo qaada afar qaybood ayay si wanaagsan u qaateen oo aan isleeyahay way anfici doonaan deegaan Soomaali weyn guud ahaan ama degmada ay ka howlgelayaan. Casharadaasi waxay ka kooban yihiin waajibaadka ciidanka booliska looga baahan yahay, hadday tahay dembiyada ka hortagooda, hadday tahay haddii dembi dhaca soo qabashadeeda, haddii ay tahay markay soo qabtaan inay cadaaladda horgeeyaan.
Kulanka intuu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka mid yahay Nabadoon Maxamed Muuse, Nabadoon Jaamac Cujubey iyo nabadoonno kale. Ugu dambayntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Tahdhuleed ayaa waxa uu sheegay in ciidankani ay keentay baahin weyn in degmada Guriceel ay yeelato.
Waa sida aan sheegnay, waxaa laga rabaa dhowrista deegaanka oo shacabka u horreeyo iyo dhammaan qaybaha kale oo deegaanku ka koobmo. Waxaa laga rabaa inay har iyo habeen u soo jeedaan, wakti ku bixiyaan, iyagoo tababaran, iyagoo shacabka kala soocaya, iyagoo u dhimrinaya, iyagoo ninka tuugga iyo ninka dhibka wada beegsanaya inay shaqeeyaan aan ka codsanaynaa. Waxay ila tahay aqoon ay u leeyihiin, mudday shaqaynayeen, iyagoo hadda waxaa weeye aad ogtihiin horena usoo shaqeeyey.
Hadday tababar qaateenna waa ku kalsoonahay qaybaha looga baahan yahay oo shaqo oo manaasib u leeyihiin inay gutaan.
Cabdulqaadir Guure Bare, TV-ga caalamiga Universal.
Suldaan Cabdulaahi Abuukar Jaamac oo ka mid ah salaadiinta reer Puntland ayaa shacabka ugu baaqay in nabadda iyo horumarka dalka laga shaqeeyo xilli uu maanta ka hadlayay munaasabad soo dhaweyna oo loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Waxaana warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Maxamed Madani.
Suldaan Cabdulaahi Abuukar Jaamac Warsame oo ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso kadib safar uu uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Suldaanka ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayo waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay dad isugu jira haween, dhalinyaro iyo waxgarad. Dadka ka hadlay munaasabadda ayaa soo jeediyey hadallo ay ku soo dhaweynayaan suldaanka, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Cabdisamed Xaydar Maxamed Faray oo ka mid ah dadka soo abaabulay soo dhaweynta suldaanka.
Soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Abuukar Jaamac Warsame oo ka soo kaxitimay magaalada madaxda caasimadda Garoowe, haddana soo gaaray gobolka Bari magaaladiisa Boosaaso, isagoo u yimi inuu soo arko dadka halkaa ku sugan, kalana hadlo midnimadooda iyo nabadgelyada.
Ujeeddadiisa socodka annaga ayaa niri noo kaalay, isna waa naga ajiibay. Socodku waxa weeyaan wadatashi iyo isbarasho.
Suldaan, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw, maadaama uu soo maray suldaanka meelo badan oo ka mid ah gobolka Puntland, Gaalkacyo, Dangorayo, Libow iyo Karkaar. Suldaanka waa markii ugu horreysay inuu soo gaaro gobolka Bari, maadaama odayaasha gobolka Barina suldaanka xoogaa waa dhaliilayna, waxaan leenahay waa naga daa suldaan, marna noo timaadayate.
Xafladdan ma aha xaflad siyaasadeed, ma aha xaflad ma garanaysaa ee dan kale, waa soo dhoweyn suldaanka aan ugu talagalnay, maadaama uu muddo uu runtii doorashadiisii, yani masaarkaasii uu muddo uu ku maqnaa howlo gobollada Mudug iyo Nugaal.
Dowladda Puntland wahabaydi iyo wanaag baawarkay keentay Soomaali waa u bilic beenamaano, taariikhdu waa bayaan, ninkii nala badartamahayaba waa bilaad.
Suldaan Cabdulaahi Abuukar Jaamac Warsame oo gunaanadkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in ujeedka safarkiisu uu salka ku hayo sidii bulshada uu suldaanka u yahay ugala hadli lahaa ka shaqaynta amniga iyo horumarinta Puntland.
Tan labaad, waxaan rabnaa inaan isku boorinno ama isku baraarujinno ama aan ka wada shaqayno xaaladda dalka. Puntland waa dalkeenni, waad ogtihiin. Wuxuu u baahan yahay nabad, wuxuu u baahan yahay in wanaaggiisa laga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay ummadda ummadaha deriska oo beelaha kale ah in lagula noolaado nabad iyo walaaltinimo iyo khayr. Marka aynu reer ahaan inagu aynu heshiino oo haddii nabaddeena ka shaqeyno oo wanaaggeena ka shaqeyno oo ummadda Puntland u gudubno, ummad Soomaaliyeed baan u gudbaynaa. Inaan ummadda Soomaaliyeed waxa weye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad maaragtay haddii Ilaahay ninkeeda leeyahay khayrka ka shaqeeyo, dad nabadda ka shaqeeyo, dad wanaagga ka shaqeeyo u baahan tahay.
Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Naadiga kubadda cagta ee Comsed ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa maantay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo martiqaad ka helay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana lagu wadaa inay ciyaaro saaxiibtinimo ay la yeeshaan naadiyada ka dhisan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani iyo markii ay kasoo degayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa warbixinta nooga soo diray waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Naadiga kubadda cagta ee Comsed ee ka socda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka mid yahay naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan deegaanada Puntland. Ciyaaryahanada naadigani oo martiqaad ka helay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedka socdaalkooda Muqdisho ayaa ah si ay ciyaaro saaxiibtinimo ay ula yeelan lahaayeen naadiyada Elman iyo naadiga Dekedaha oo ka mid ahi naadiyada heerka koowaad ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Ciyaaryahanada ayaa markii ay ka soo degeen garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa loo gelbiyey mid ka mid ahi hoteelada caasimadda. Haddaba kooxda Comsed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka Banaadir Stadium, halkaasoo ay ku sugnaayeen madaxda sare ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana goobta kula hadlay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Waxaan jecelnahay ku soo dhowaada. Waxaad joogtiin garoonkan, waa garoonkii loogu ciyaaraha standardka Soomaaliya, garoonka Banaadir ahaa. Comses waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada Xamar, imaada, waa gobolkiinnii, waa magaaladiinnii.
Waxaan rabnaa in cayaarihiinnana waxna aan niga faa'idno, waxna aad ka faa'idaan. Waxaan raadinaynaa faa'iido badan. Haddii laga yaabo in cayaartoy wanaagsan laga helana, nimankaas noo fadhiya qaranka waxaa meeshooda lagu reebanayaa. Niman oo waxaa noo fadhiya ajaanib ah oo soocanayaan, kii qofkii fiicnaada u qalmo waa la qaadanaya, taas muran kama taagno. Waxaan rabnaa cayaar wanaagsan. Waa dhulkiinnii, ku soo dhowaada, dadkii ugu horreeyaa tihiin, nasiibkiinna. Waxaan u malaynaa gobollo badanna inay ku soo daysan doonaan insha Allah.
Maamulka iyo ciyaaryahanada Comset ee Puntland ayaa si diiran u soo dhoweeyey imaanshahooda Muqdisho.
Dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Haye.
Magacaygu waa Sharmaake Jibriil. Dareenkayga haddaan qiimeeyo, aad baan uga faraxsannahay maanta inaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Stadium Conis. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waadna mahadsantihiin.
Okay, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Runtii waxaa qiiraa ama lagu farxa ah maanta anigoo dhex taagan garoonka Stadium Conis, hore loo dhihi jiray, haddana la yidhahdo Stadium Banaadir. Aad baan ugu farxsanay, maasha Allah.
Waata maamulka ka mid tahan filaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kabtaanka haye. Halkan halkaas soo haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ibraahim Cabdi Cali. Waxaan ahay kabtankii naadiga Comset. Run ahaantii lama qiyaasi karo dareenkeena haddaan nahay dhammaan maamulka naadiga Comset iyo baleyrinta naadiga Comset. Aadna ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsannahay inaan ka nimid magaalada Gaalkacyo, inaan nimid Muqdisho, inaan ka nimid gobolka Mudug, inaan nimid gobolka Banaadir, inaan ka nimid Soomaaliya, inaan nimid Soomaaliya aaminsannahay. Aadna ugu faraxsannahay. Dhammaanna waxaan mahad celinayaa run ahaantii oo Ilaahay baa mahad iska leh, laakiin hiigsigeena ugu weyn waxaa rajadaas ilaa naadiga intii la aasaasay rumeeyey baan aaminsanahay markii ma taqaannaa Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade oo ah milkiilaha naadiga Comset. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan jecel lahay run ahaantii inaan soo bandhigno ciyaar la taaban karo oo qiro leh oo aad u wanaagsan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo ah TV mar walba ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo isboortiga. Waan ku faraxsanahay maanta waxaan joognaa magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho ee garoonka caanka ee Stadium Conis, anagoo ah naadiga kubadda cagta Comsed ee Puntland oo ka nimid magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay higsigeena inuu rumoowey oo aan wax badan aan ku tashanayna inaan maaragtay la mid noqono kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya.
Dareenkaaga Muqdisho maanta?
Dareenkayga Muqdisho aad baa u fiican yahay, maadaama Muqdisho ay ugu horreysay xilli hore aan maadaama maanta aan imid, aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay siday u eg tahay garoonka siduu yahay. Inkastoo aan ahay nin sportska aad u jecel oo hadda naadiga Comsed oo hadda naadiga Dhagacadde Comsed.
Arrinkan ayaa ku dhaqaaqeen xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa looga gol leeyahay sidii ay fursado ay ugu heli lahaayeen ciyaaryahanada Puntland ka mid noqoshaha xulka qaranka Soomaaliya, iyadoona aynu ogsoonahay in magaalooyinka Puntland ay joogaan ciyaaryahano aad ugu wanaagsan kubadda cagta. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo qalinjibin ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ardaydaasi oo qeybaha kala duwan sida caafimaadka iyo saxaafadda iyo culuun kaleba ka bartay dugsiga RBS ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 60 arday oo dhammaysatay koorsooyin kala duwan oo isugu jira caafimaadka, Ingilishka, Carabiga iyo saxaafadda, islamarkaana ka aflaxay iskuulka RBS, ayaa maanta lagu qabtay howlka xafladaha ee dugsiga sare ee Cumar Samatar. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Mudug, bahda caafimaadka, arday horey ugu qalinjibisay iskuulka RBS, waalidiin iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Inta badan dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa sheegay in iskuulka RBS uu wax badan uu ka bedelay aqoonta jiilka soo koraya. Maamulaha iskuulka Ramadan Private School RBS, Maxamuud Faarax Deyow, ayaa ka waramay waxyaabaha ay ka qalinjibinayaan ardadani.
Ujeeddada maanta halkaan aan isugu nimid inaan wax yar maaragtay aan ka ifiyo. Xafladeenna maanta waxay ku saabsan tahay shahaado guddoonsiin arday ka qalinjebisay maadooyinka kala duwan ee ka baxa iskuulka. Ardayda gebi ahaantooda waxaa weeyaan 66 arday ayaa waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado haddii Ilaahay ka raali noqdo, taasoo ay ku mutaysteen maadaama ay koorsooyinka waxbarashada soo dhammaysteen. Dhanka caafimaadka waxaa insha Allahu tacaala shahaado la guddoonsiin doonaa 34 arday. 34-ta arday 27 ka mida waa gabdho, 7 waa wiilal. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in gabdhuhu mar walba waxbarashada ay uga badan yihiin wiilasha xagga qalinjebinta marka la yidhahdo dadaalka horumarka waxbarashada. Meelo meelo way jiraan gabdhaha loogaga horreeyo. Dhanka saxaafadda waxaa ka qalinjebin doonta 15 arday, saddex ka mida ayaa gabdhaha, 12-na waa wiilal. Dhanka Englishka waxaa ku qalinjebin doona haddii la siin
Sidoo kale qaar ka mid a madaxdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa ugu hambaliyeeyey iskuulka RB.
Qaabkaas oo dhan waxayna tusaysaa dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada ee RBS ay kaga jidho kaalinta gobolka Mudug dhinaca waxbarashada. Waxaa isweydiin leh oo halkaa aan ka tilmaami karnaa dadka intaa leeg oo ugu faraha badan, haddaa isduhu wuxuu yahay ilaa 3 goor baan ka soo qaybgalay dadka ugu badnaa RBS intii.
Wixii kaalmaha nooga baahana waan siinaynaa, haddii ay tahay qalabka waxbarashada iyo haddii kaleba dugsi u qalma weeye. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inaanu si gaar isugu xidhnaano qalabka waxbarashada ee muxuu ahaa ee kala duwan asaasiga ah inaanu wax ka siino, si markaa uu ula kaashado shaqadan faraha badanna uu ku jiro. Aad baan u faraxsanahay.
Limin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Hay-adda gargaarka ee Alqalam ayaa waxa ay weli sii wadaa taakulaynta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Taakulayntii iyo gargaarkii ugu dambeeyey ee ay hay-addaasi gaarsiisay qeybaha kala duwan ee dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa weli wada oolaha ay ku taageerayso dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo weliba ardayda barata Qur-aanka Kariimka. Hay-adda ayaa markii saddexaad waxa ay deeq kitaabaha gaarsiisay qaar ka mid ah dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmooyinka Boondheere iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaana caruurta dugsiyadaasi wax ka barata la guddoonsiiyey kutubada Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo loo qeybiyey dhammaan ardaydii wax ku baranaysay dugsiyadaasi ku yaala degmooyinka Boondheere iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana hay-adda oo hore sidoo kale u dhistay qaar ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ay weli sii wadaa ololahaasi ay ku xoojinayso diinta Islaamka, islamarkaana lagu taageerayo ardayda Soomaaliyeed ee baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo macalimiintooda. Qaar ka mid a ardaydii kitaabada la siiyey iyo weliba macalimiinta dugsiyada ayaa ka hadlay siday u arkaan deeqdan ka timid hay-adda gargaarka ee Qalam ee wakiilka ah Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa.
Marka waxaan xilliyaa hay-adda kor Allah ka dhigo, Ilahay muraadkooda ha sahlo, dunya akhritaan Allah siiyo, say jecel yihiin iyo si ka fiican Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka tuugnay Qur-aanka Kariimka ay sadaqaysteen kii ilaalsha Allah ka dhigo, kii waardiye Allah ka dhigo, ninka soo dhiibaana khayr Allah siiyo.
Hay-adda Qaran oo maantana soo dhiibtay kitaabaha oo Ilaahay subxaana watacaala noo mahad celiya ayaan ku mahadsannahay.
Dadka Soomaalida kale
waa mahad celinayna.
Waxaana mahad celinayaa hay-adda Qalam iyo dadka Soomaaliyeed oo kutubka noo soo dhiibay ayaan mahad celinaynaa. Kutubka Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyey ayaa maanta naga farxinay, ayaan u mahad celinaynaa.
Arrintan ay waddo hay-adda Qalam ayaa dib u soo celi doonta dugsiyadii ku burburay dagaaladii sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee ka muuqda dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli iskuullada kale ee lagu barto maadooyinka ay hadda ka wanaagsan yihiin dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiyaha magaalada London oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.